Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Barnaamij wareedkan waxaa si gaar ugu eegi doonaa xaaladda Soomaalida. Maxay tahay ujeedada dagaalka ee galbeedka gobolka City ee ugu weyn ee Itoobiya ay ka leedahay? Maxayse Itoobiya Canfarta u taageertaa? Soomaalida dhulkan taariikh noocee ayay ku leedahay? Warbixino sidaas oo kale oo xaaladda guud ee Soomaalida, wadadii saddexda maalin u xirneed maanta maxaa ka soo kordhay? Soomaalidu meesha miyay fadhiyaan mise waa ka kaceen? Qodobadaas ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeenna ayaadna saaxiibayaal ku daawan doontaan, oo barnaamijkan oo dhan waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda Soomaalida iyo taariikhda galbeedka gobolka City iyo sidoo kale ujeedada rasmiga ah ee Itoobiya ay ka leedahay. Weligeed Itoobiya Soomaalidu dagaal bay ku hayn doontaa maadaama ujeedo gaar ay ka leedahay. Maxay tahay ujeedadaas? Barnaamijka ayaanu ku eegaynaa saaxiibayaal. Aragtidaada adigu maxaad ka aaminsan tahay Itoobiya sababta Soomaalidu ay u disho oo Canfar ay ula safato? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Barnaamijka ayaanu gudageynaa. Like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno dhulka dagaalku ka dhex marayo Soomaalida iyo Canfarta ee galbeedka City ee kala ah Garbaciise, Cadayto iyo sidoo kale Candhuufto iyo deegaanada ku hareereysan. Waa dhul Soomaaliyeed oo asal ah. Dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa Canfarta dabada ka riixaysa kuna taageeraysa inay boobto dhulka Soomaalida. Taasna waxaa markhaati cad ka ah in Soomaalida ku amartay inay ka baxaan dhulkooda hooyo. Taariikhda amarka Agosto waxaa la bixiyey 31-kii Agosto ee sanadkan 2021. Qowmiyadda Soomaalida ee Itoobiya waa dadka loogu neceb yahay Itoobiya, loona arko in Soomaalida aanay ahayn Itoobiyaan, dhulkooduna yahay dhul Itoobiya ah, si sabab looga dheelo in Soomaalida laga barakiciyo lagana eriyo dhulkaas islamarkaana ay ka dhaxleen awowayaashooda.
የትግራይ ህዝብ ዋነኛ ጠላት
Dagaalka dowladda federaalk Itoobiya ay ku taageeraysa Canfarta waxa uu ku salaysan yahay laba ujeedo siyaasadeed oo ah qorshaha dhagareed ee ay soo maleegtay dowladda dhexe ee Itoobiya kana dhan ah Jabuuti dhulka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaas oo kale ah: kow, in beesha Ciisaha ah ee Soomaalida dagaal looga raro dhulka u dhexeeya Addis Ababa iyo Jabuuti si loo dejiyo oo looga raro halkaasi, Canfartana halkaas ay u degto dhulka jidka tareenku maro iyo sidoo kale hareerihiisa, si haddii dagaal dhaco amaba leysqabto aanu Soomaalidu jidkaasi u xirin sida hadda oo kale.
የሁሉም አንደኛ ጠላቱ TPLF ነው። እሱ ነው መከራ እንዲያይ እያደረገ ያለው። እሱ ነው የትግራይ ህዝብ በተለያዩ ቦታዎች እንደ ልቡ እንዳይንቀሳቀስ እያደረገ ያለው እሱ ነው። የትግራይ ህዝብ ከኤርትራ ህዝብ እያጣላው
Argoosi awgiis, sidii dhowaanahan dhacdayba, iyo suurtagalnimada in dalka Jabuuti lagu hareereeyo deegaan Canfareed ee ay ka dambeyso dowladda dhexe ee Itoobiya si Canfartu u qabsato dadkaasi mustaqbalka, si Itoobiya u hesho ulana wareegto dekedda Jabuuti, sidaasna ay Itoobiya ku noqoto dal bad leh, Soomaalida Jabuutina laga qaxiyo magaalada.
በጎሪጥ እንዲታይ እያደረገ ያለው እሱ ነው። በአማራ ወንድሙ።
Itoobiya waxa ay weligeed waa ku taami jirtay inay qabsato dekedaha Soomaaliya. Inay duulaanka waa qaybta labaad in duulaanka Canfarta oo ay ka dambeyso dowladda federaalk ee Itoobiya horseedo tijaabo u noqoto sidii Soomaalida Itoobiya tartiib tartiib looga saari lahaa dhulkeeda, si loo hirgeliyo ama ay u hirgasho fikradda ah in dadka Soomaalidu aanay ahayn Itoobiyaan, laakiin dhulku yahay Itoobiya ama dhulku uu yahay Itoobiyaan. Qowmiyadaha Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta waa dad walaalo ah oo muslimiin ah, midna ma rabto inay cadaalad ama cadow ay ku noqoto midka kale. Weligeedna waxay ahaayeen dad diris ah oo walaalo ah oo nabadgelyo ku wada nool. Fitnada dagaalada waxaa ka dambeysa dowladda federaalk Itoobiya si ay u socodsiiso labada sababood ee kor aan kusoo sheegnay. Dagaalku kuma koobna deegaanka Ciisaha, balse waa dagaal dowladeed oo la rabo in Soomaalida dhulkeeda laga barakiciyo lagana qaado. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waa kii ugu xumaa ee Itoobiya madax ka noqda marka la eego nacaybka uu u hayo Soomaalida Itoobiya. Wax macquul ah ma ahan, wax la aqbali karana ma aha in dowladda dhexe ee Itoobiya, kuwii hore iyo weliba tan hadda joogtaba, ay dhul qowmiyadi leedahay siiso qowmiyad kale. Soo waxa ka socda ma aha Jigjiga ama Wardheer ama Danod amaba Gaashaamo, waxaanu siinay qowmiyadda Amxaarada ee Soomaalidu ha ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waa daalim cadow ah, dhagarqaba ah oo aad u neceb Soomaalida, wuxuuna rabaa inuu noqdo boqor Itoobiya xoog ugu keena deked iyo dhul Soomaalida ee Itoobiya si loo dejiyo Amxaarada. Soomaalidu waxaa ku socda labadaasi qorshe siyaasadeed ee kor aanu kusoo sheegnay. Sidaas daraaddeed waa in fadhiga laga kacaa oo Soomaalida Itoobiya ay diyaar garowdaa sidii dhulka loo difaaci lahaa loogana hortegi lahaa bahalka soo wajahan horarka Abiy Axmed iyo sidoo kale cadowga dabadhilifka u ah. Tigreega oo 3 milyan ah ayaa ka adkaaday Itoobiya oo ah 115 milyan. Sababta ay uga adkaadeen waa minti dirir, waayo waxaa lagu sameeyey isirtir iyo sidoo kale sifeen. Magaalooyinkooda ayaa lagu burburiyey ama la burburiyey, dhulkoodii ayaa laga qaatay oo la siiyey Amaxaaro. Maantana way ka argoosteen Abiy Axmed iyo Amaxaaro. Lagama yaabo in Abiy Axmed uu ka badbaado dagaalka sokeeye ee ku baahay Itoobiya.
Arrinta colaadda ka dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta waxay ku qurux badan tahay in loo daayo oo ay ka wada hadlaan labada maamul iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka heshiiyaan, waayo ma aha arrin ay faraha la soo gasho ama ay la geli karto dowladda federaalka ah ee ka dhaxaysa qowmiyadaha. Haddii Abiy Axmed iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka waantoobayaan dhulka Soomaalida in lana saftaan Canfar ama ay iska dhaafi waayaan, ogaada arrintu waa dagaal ku baaq ka dhan ah Soomaalida ama dagaal lagu baaqa oo Soomaalida ka dhan ah, kaas oo ay doonayaan in Soomaalida lagu laayo halkaas. Soomaalida oo waa lagu yaqaano geesinimo iyo wadaninimo geeska Afrika, waa in iyagu oo isku duuban qabyaaladina aysan xoreyn oo ay u diyaar garoobaan dagaal si ay u badbaadiyaan dhulkooda iyo dadkoodaba. Waa in laga bilaabaa banaanbaxyo waaweyn oo joogto ah gudaha iyo dibadda, lana diyaariyaa ciidan gaaraya 20,000 ilaa 30,000 oo askari oo difaaca dhulka iyo dadka Soomaalida, loona diyaariyaa taakuleen joogto ah oo ay dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka siiso. Dagaalka lagu hayo beesha Ciisaha waxa uu hordhac u yahay dagaallo xidhiidh ah oo lagu soo qaado Soomaalida si dhulkooda qaniga ah loogu qaado, waxaana hubaal ah in Amxaaradu lagu leeyahay dagaalka lagu hayo ama lagu doonayo Soomaalida Itoobiya, iyada oo adeegsanaysa Abiy Axmed oo jeebka ugu jiro waa midiidna u ah Amxaarada, islamarkaana taageero u muujinaya. Markaasna waa in dhulka si wadajira loo difaacaa, looguna mintidaa, lana tusaa dowladda dhexe ee Itoobiya in Soomaalidu qabyaaladu xoorto ee ay isku garabsato marka dhib ay aragto, marka dhulkeeda iyo jiritaankeeda waa halis la geliyo. Haddii ay moodaan in Soomaalida ay qabyaaladi kala geysay, marka uu leeyahay Abiy Axmed Soomaalidu waa in ay ka baxaan dhulkeeda iyo sidoo kale xoreyntiisa rag badan ay ku dhinteen, ma moogyahay? Waa maya. Boqolaal haween iyo carruur ahna lagu xasuuqay gardarro iyo sidoo kale dulmi. Ma wuxuu mooday Soomaalidu fuleeyaal ka cararaya dhulkooda oo aan lahayn wadaniyad? Ma wuxuu mooday Soomaalida Itoobiya dad xaqoodu lagu dudsan karo hanjabaad iyo dagaal? Haddii arrintu dagaal noqoto, waa in qowmiyadda Amxaarada ee degan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya loo raraa deegaankooda si nabadgelyo ah oo dhulka noqdaa dhul Soomaalidu gaar u leedahay, sida qowmiyadaha kale ee Itoobiya waa u seefaysan ama deegaanadooda loo yaqaano, si buuxdana gacanta ugu dhiga deegaanadooda. Maanta qowmiyad kasta ee Itoobiya oo ka tirsan waxa ay diyaarsatay ciidan xoog leh, mintidna ku tahay in ay difaacdo dhulkeeda haddii Itoobiya kala tagto iyo haddiiba kaleba, amarna kama qaadato Abiy Axmed iyo Amxaarada uu yahay midkiina.
ልጅ ሙባረክ ገብቷል።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar waxa uu ku mintidaa dhulka Soomaalida sida ay dhulkooda ugu mintidaan madaxda Amxaarada, Oromada, Tigreega iyo kuwa la midka ah oo aan ogoleyn in dhulkooda laga qaato taako ka mid ah.
እንደሚቀራራ እያደረገ እሱ ነው በአፋር ልጅ ደም እያቃባ እሱ ነው ልጆች፣ ህፃናት ለትምህርት መሄድ ያለባቸው ህፃናት ወደ ግንባር እየላከ እያፈናቀለ እያስገደለ
Haddii horarka Abiy Axmed uu isku dayo inuu xilka ka qaado madaxweyne Mustafa, waa in uu waa ku gacan sayraa, Soomaaliduna ku difaacdaa kursiga, sababtoo ah Itoobiya waa federaal.
እሱ ነው በሁሉም ነገር በሚገባው ነገር
Addis Ababana xaq uma laha inay dowlad deegaanka Soomaalida u magacowdo madaxweyne, balse dadka Soomaalida ayaa xaq u leh inay doortaan madaxweynahooda.
ትግራይ
Waxaa qormaysa taariikh madaxweyne Mustafa Cumar ama Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu noqon doonaa laba mid uun: halyey taariikhda ku xusan oo cadow ka badbaadiya dalkiisa iyo dadkiisa, ama fulay baal madow ku leh taariikhda oo dalkiisa iyo dadkiisa u gacan galshay cadow kale.
ማታ ጦርነት ማታ ጦርነት እየዋለ ከዚህ በላይ ማውራት አያስፈልግም።
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Jabuuti waa inuu arrintan galaa, islamarkaana u badbaadiyaa waddankiisa, islamarkaana badbaado si uu u helo. Haddiise uu dhageysto, waxa ay gaari doontaa fidnada dhankiisa, taas oo isagu naftirkiisa saameyn doonto. Arrinta la xiriirta waxaa arrintan markhaati ka ah la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu leeyahay wareysi mar uu bixiyey: waa in aan waa bad helnaa, mashadoonna hanka helnaa, ama aan xoogno ama aan farsamo ku helno iyo si kale, lagama maarmaan waaye in Itoobiya bad hesho, haddii kale waddan ma ahaanayno, ayuu leeyahay. Meelaha aanu ka helayno ha noqoto Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo mid walba oo aynu ka heli karno. Arrintaas ayaana ah arrin iyagu ay ku heshiiyeen oo ay ku doonayaan in Soomaali lagu xoogo ama sidoo kale Itoobiya ay ku xoogto Jabuuti. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijyadeedkeena gaarka oo aynu ku eegeyna taariikhda Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta dagaaladooda iyo isirnacaabka Itoobiya ay ka wado dhulka Soomaalida. Waynaga intaa. Wixii aragti aad qabto oo aad isleedahay waa loo baahan yahay, qaybta hoose noogu soo qor. Muuqaalka like saar oo share garee. Nabadgelya saaxiibayaal, barnaamij kale ayaa noo madala.